Waxaan rabaa inaan arrin xuso muhiim ah. Arrintaasu maxay tahay? Halka kan marka aanu ka hadlayno, waxaanu ku hadlaynaa magacayaga iyo xilka aanu hayno oo senatornimada aanu wakiilka uga nahay dowladda Puntland golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Taas macnaheedu maaha inaanu magacii aqalka sare ku hadlayno. Waa ra'yiya shaksiya. Qoladii nabaabashay iyo qolada kaleeto oo dhageysanaysa, waxaan rabaa arrintaa inay xusuusnaadaan. Aqalka sare waxaa magaciisa ku hadla guddoonkiisaa ku hadla.
Si fiican.
Wuxuuna ku hadli karaa oo keliya markuu ka hadlayo wax aqalku isku raacay. Khilaafka jira waxaan caddaynayaa inuu run yahay. Khilaafka waa jira. Khilaafkaas wejiyo badan buu leeyahay. Wejiga koowaad waxa weeye khilaaf mabda'i ah weeye. Khilaafkaasu waxa uu la xiriiraa sharciga ugu sarreeya dalkan shuruucda uu leeyahay oo ah dastuurka. Ku dhaqanka dastuurka oo waa inoo dhisan yahay, waa taagan yahay, inkastoo qabyo yahay, intiisa badani wax toosan baa ku jira oo lagu shaqayn karo, lagu dhaqmi karo. Inta markaan aan diyaarka ahayn oo weli qabyada ahna, ummad baynu nahay, dad baynu nahay, dastuur oo aan jirin baynu jirnay oo wax soo maamulaynay. Waxaa khasab ah sidii nolosheenna aynu ku maamuli lahayn, nolosheenna dowladeed sidii aynu ku maamuli lahayn, kuwa qabyada ah oo aan dhammaystirnayn, qodobadaa ku jira meesha oo u baahan in la dhammaystiro laftooda waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo. Oo waxaa loo dhammaystiri waayey markii la sameynayey oo aanu halka kan madashtan Garowe ay ahayd meesha lagu unkay, meesha lagu curiyey, meesha lagu heshiiyey in dalka loo sameeyo dastuur laysku waafaqsan yahay. Madashaas iyada ah waxaa jiray qodobo ay adkayd wakhtigaas kulankaas in heshiis laga gaaro oo dib loogu dhigay wakhti dambe in dib u eegid lagu sameeyo qodobadaas, in laga fariisto oo qodobadaas laga heshiiyo. Ilaa qodob kasta oo dastuurka ku qoran waa laga heshiiyey. Marxalado badan buuna soo maray, shirar badan oo labadayaduba aanu goobjoog ka ahayn ayuu soo maray. Marka qodob walba oo ku yaal halkaas wuxuu ku yimi in sidaa loo qoro, heshiis buu ku yimi, wadahadal buu ku yimi. Qodobarka marka la callaqay oo aan markaas qoraal heshiis lagu yahay laga gaari waayey, waxaa dib loogu dhigay wakhti munaasib ah in siyaasiyan laga heshiiyo. Maaha sharciyan, weli sharciyan wakhtigeedii lama gaarin. Maaha baarlamaanku intuu fadhiisto sharci ka soo saaro, maaha. Waa in marka hore siyaasiyan laga heshiiyaa oo qodobkaasoo siyaasiyan laga heshiiyey oo siiqadiisii la caddeeyey, markaas bay tahay in sharci dejiyayaashu siiqo sharciga waafajiyaan. Qodobadaas waxaa ka mid ah awood qaybsiga. Awood qaybsiga labada heer ee xukuumadaha. Maxay yeelanaysaa dowlad goboleedku oo u gaar noqonaya? Maxay yeelanaysaa dowladda dhexe oo u gaar noqonaya? Qodobka labaad waxaa weeye qaybsiga khayraadka dabiiciga ah. Khayraadka dabiiciga waa dhaxal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. Sidee u qaybsanaynaa?
Kheyraadka dabiiciga ah waxaa laga yaabaa in badan oo idinka mida inaysan markiiba kusoo boodin maskaxdooda waxay u taagan tahay kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa ka mid ah betroolkaa ka mid ah, macdantaa ka mid ah, kalluunkaa ka mid ah, oo wax Ilaahay ina siiyey oo dhulkeenna iyo baddeenna ku jira weeye. Marka haddii laysku dayo in la soo saaro, waxay u baahan tahay sharcigii lagu soo saari lahaa in loo sameeyo. Haddii la soo saaro, bannaanka yimaado oo la gado, sidii loo qaybsan lahaa in heshiis laga gaaro oo sharci laga gaaro weeye. Mathalan, tuuladii laga soo saaray maxaa laga siinayaa? Waa in laga heshiiyaa. Degmadii laga soo saaray maxaa laga siinayaa? Waa in laga heshiiyaa. Gobolkii laga soo saaray muxuu ka helaya oo laga siinayaa? Waa in laga heshiiyaa oo arrintaas noqotaa wax gobollada oo dhan ay raalli ka yihiin. Dowlad goboleedkii laga soo saaray, waxaa dhacaysa dowlad goboleed aan lagaba helin betrool mathalan ama gaas laga helin. Maxay noqonaysaa dowlad goboleedkii laga soo saaray dhulkeeda khayraadkaas maxay ku yeelanaysaa? Meeqaa laga siinaya? Waa in lagu heshiiyaa. Dowlad goboleedka aan waxba laga soo saarin maxay ku yeelanaysaa? Maxaa laga siinayaa? In laga fariisto oo laga doodo, laga niqaasho, la lafaguro oo muddo la riixriixo, oo iyadoo laga heshiiyey markaas loo gudbiyo baarlamaanka, loo gudbiyo baarlamaanka, sharci uu ka dhigo. Waxa ay u baahan tahay marka in la helo kulan, waa daruuri, kulan gogolah oo laysugu keeno inta mudan inay ka soo qayb galaan oo waajib ay tahay inay ka soo qayb galaan, dowlad goboleedyadii oo dhan, dowladdii dhexe, aqaladii sharci dejinta iyo ciddii kale oo soo raacda oo iyaguna ku leh xubin ku leh cod ah meel dhigidda arrimahaas qaranka oo ka dhexeeya. Arrintaa hoggaaminteeda waxa weeye arrin dastuuriya oo dastuurkii ku qoran. Dastuurkii dhowristiisa waxaa laga rabaa xubin kasta oo ka mida dowladda federaalka iyo dowladdii federaalka ahayd. Waajib saaran weeye in la dhowro dastuurka, waayo waa social contract, wax lagu heshiiyey weeye. Ayaan daro cidday ahayd inay dastuurkaa ilaaliso oo ku adkaysato ku dhaqankiisu inuu yahay midka keliya oo inoo furan, jid kale inuusan jirin oo laga leexan karin, waa dowladda dhexe weeye. Dowlad goboleedka lafteeda xil baa ka saaran iyada lafteeda inay dastuurkaas iyo keediiba ilaaliso, ilaa dadkay mas-uul ka yihiin. Khilaafku marka asaaskiisu halkaas buu salka ku hayaa. Dowladda dhexe oo xilka markay timi laga filayey inay meeshii ay ugu timi oo lasoo gaarsiiyey inay kasii qaado ilaa ay ka dhammaanayso muddo xileedkeedu oo 4-tii sano ah, taasuma dhicin. In lagu soo celiyo oo lagala taliyo oo culays la saaro inay jidkaa raacdo ma suurtoobin, waa laga daalay. Dowladda Puntland markii la asaasayey, intayadii markaa joogtay oo doodeeda iyo sharci samaynteeda iyo inay curato ay la soo gudboonaatay inay ka hadlaan oo ka shaqeeyaan, laba qodob oo asaas ah baa noo ahaa bartilmaameed: inaanu maamul aanu leenahay oo aanu isku maamullo oo sharciyeysan oo nidaamkii qabaliga aan ahay oo nidaam dawliya oo sharci aanu ku heshiinay leh inaanu samayno buu ahaa qodobka koowaad.
Qodobka labaadna wuxuu ahaa sidii aanu Soomaali isu keenideeda, sidii aanu uga qayb qaadan lahayn annagoo dowladda oo xoog leh, door hogaamineedna aanu ugu yeelan lahayn. Haddaanan tabar lahayn, doorkaaga hogaamineed macno yeelan maayo. Laakiin ujeeddada asaaskii dowladdeenna wuxuu ahaa in aynu doonno Soomaali oo aynu u horseedno inaynu dhisano nidaam ka duwan nidaamkii maalintaynu xorriyadda qaadanay oo ahaa mid unitary ah, dowlad dhexe keliya oo iyadu ka maamusha magaalo madaxda dalka oo dhan. Maadaama dagaal sokeeye dhacay, qodobka waxaanu u qaadanay inuu yahay xalka keli ah oo Soomaali la isugu soo celin karo. Ilaa waa la kala cararay, colaad baa timi, dhac baa yimi, dil baa yimi, nacayb baa ku abuurnay dadkii. Maxaa marka nidaamku keenaya? Nidaamku wuxuu keenaya Garoowe halkan 66dii baan maray anigoo ka waayey dugsi sare oo aan ka dhigto dalka. Xamarka bay ahayd khasab in la aado. Magaalada waxaanu ka weynay meel aanu wax ka cunno. Waxay khasab noqotay inaanu aadno Rabaable. Maanta sida ay tahay ma gaari kari lahayn haddaynaan goosan inaynu dhisano dowladaynu inagu leenahay. Haa mase maya? Waa maya. Marka qofka innaga ah oo taa arki waayey oo nidaamkaas inuu yahay nidaam wax inoo taray oo aynu ku noolaanay oo ku baraarnay oo wax ku dhisnay, oo raba inuu kii hore inagu celiyo, ama Xamar ha fadhiyo ama dhexdeennaba ha ku jire, jid saxa maaha ila tahay aniga shaksiyan, jid saxa maaha. Xilka ciddaanu u dhiibnay oo maamulaysa oo aynu dooranay oo halka kan joogta, intaa aan qabo in ka duwan ma qabaan. Waliba xil baa saaran maalin walba wax inay qabtaan oo wixii horey u socodsiiyaan oo fuliyaan baa laga rabaa. In marka khilaaf imanayo haddii laga waayey qoladaa wixii laga rabay oo ahaa kow inay dhowrto wixii lagu heshiiyey, in khilaaf imanayo waa caddahay, soo maaha? Maxaa marka khilaafkaa keenay? Waxaa isku khaldamay oo dowladda dhexe dhinaceeda ka khaldamay waxa weeye waxa la isku hayo oo siyaasadda ah inay soo dhex gasho ma ahayn iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta dalka, maalgelinta bulshada. Halkan waxaa yaalla mushkilada. Nin baa galabta gurigayga igu yimi, wuxuu ii sheegay 4 sano ka hor inuu booska 28aad ka galay imtixaankii Puntland lagu qaaday, inay dowladdu siisay deeq waxbarasho oo Suudaan ah, inay dowladda dhexe u diiday inay shahaadadaa aqoonsato si uu deeqdaa waxbarasho u aado. Sanad dugsiyeedkii sanadkii waxbarashada ay sidaa kaga dhumiyeen oo uu tegi waayey. Kadibna inuu goostay inuu Boosaaso tago, jaamacadda Muqdisho University miyaa la yidhaahdaa, taas inuu dhigtay oo ka qalin jabiyey. Qof ahaan bay taabatay taas. 4 sano ka hor bay dhibaatadaas jirto oo taas ku dhacday isagoo qof ah. Maanta waxaa dhacaysa iyada oo si aada uga ballaarantii inay dhibaato u geysanayso caruurta halkan joogta. Marka khilaafka soo dhex galay labada heer sababahaas iyo kuwo kaloo ka badan buu salka ku hayaa. Waxaan isku daynay annagu, ilaa mas-uuliyadda naloo diray waxa weeye inaanu danaha Puntland federal levelka, heerka federaalka ah, inaanu ka sheegno, inaanu dabagallo, inaanu kasoo dhirindhirino, Inaanu wixii ka khaldan halkan iyo xaggaa wixii ka khaldan xalkoodii isu keenidda ahayd inaanu ka shaqayno waa waxaanu mas-uuliyadda u qaadnay wey. Sababtaanu u tagnay meesha taas wey. Waxaanu isku daynay inaanu heer kasta oo federaalka ah inaanu dhibaatooyinka khilaafkaasu abuuray oo dowlad goboleedkayagii ka jira inaanu miiska saarno oo annagoo xal raadisa madaxweynahaan hor fadhiisanay, ra-iisul wasaarahaan hor fadhiisanay, wasiiradii baanu mid walba kii wax khilaafii soo dhexgaloba aanu hor fadhiisanay oo kala hadal. Arrinta waxbarashada la xiriirta khilaafkeedu wuxuu noqday khilaaf aada iyo aada dhibaato ugu abuuraya hooyadii, aabbihii, caruurtii iyo mujtamacii.
Waaya, waa sii wadanaysaa.
In yar baan dhamaystiraya arrintaas. Labada iyadoo sanatoora waxaanu ka aragnay xukuumaddaanu ka aragnay Xamar, dowladda dhexe, ra-iisul wasaarahaanu ka aragnay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Deni, inuu la hadlay, inay markay labadoodu isku afgarteen. Wuxuu noo qiray annaga oo noo sheegay Puntland waa laga gardaran yahay. Ra-iisul wasaaraha nale wuxuu noo sheegay oo kale Puntland habkeeda waxbarasho inuu yahay mid mudan in lagaga daydo oo dowlad goboleedyada kale oo dhan ay kaga daydaan, wasaaradduna aqbasho. Denina way isla ogolaanay buu. Kadib waxaan u yeeray buu yiri Godax. Godaxa baan la hadlay, waxaan ku iri waxa aad ka shaqaynayso oo ah farataagtaaggan iyo telefishinka hadal iyo buuqan dan uma aha qaranka. Dowladda Puntland iyo dowladda dhexe inay kala fogaadaanna dani kuma jirto. Deni baan la hadlay, intaasaanu isniri waxaan rabaa telefonkan wacayaa Deni inaad wada hadashaan baan labadiinaba idinka codsanaya. Waa wada hadalsiiyey buu nagu yiri. Waxaanu ku heshiinay oo isla garanay labadii madaxweynihii Puntland iyo wasiirkii tacliinta, waxaanu isla garanay oo ku heshiinay in Godax baxo oo u tago wasaaraddii Puntland, madaxweynaha oo korjoogtayn samaynayo oo aniga iga wakiila, inaad arrintaa heshiis ka soo gaadhan oo arrintaa lasoo dhameeyo. Sidaas baanu ku heshiinay inaad soo fulisaan kuu dirayaaba. Waa dhowr, 3, 4, 5 maalmood, wiig ka yar markaanu soo ambabaxnay marka arrintaasu dhacday. Waxaan ka arkayay baraha bulshada xildhibaano golaha shacbiga iyo rag kaleeto iyo inay arrintaas ka faalloodeen oo arrintaa inay xalliyeen inay sheegeen. Waa colleagueskayagii, waa saaxiibadaya, inay sheegtaan libinta annagu aanu keennay iyo howlqabadkii annagu aanu samaynay. Dareen waxay keenaysaa ah war haddee layskuma ogeyn taas, annagu iyaga uma sheegin runtii, intaan la fadhiisanay kuma odhan hawsha halkaasay maraysaa ogaada. Ninkii aanu u tagnana uma tegin, madaxweynehay u tageen. Madaxweynuhuna wuxuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha arrinta xalliyey, intaasi kaga soo baxeen meesha. Marka horta midoogaada, dhibaato waa jirtaa, dhibaato waa jirtaa, khilaaf waa jira. In khilaaf jirona waxaa keenaysa dabiicadda shaqada. Waxaa xaq ay Puntland u leedahay Puntland government inay ka harto marna ka sugi mayno, laaxiib baynu u dhiibanay soo maa. Inaan ku taageeri weyno oo ku garab istaagi weynona oo qof inaga inaga mida oo dhuuhayn sameeyo oo hadba geed ku gabado war kale sheego, waxaynu aqbalayno maaha. Marka khilaafku waa jira, waa run, in xal la raadiyona daruuri wey.